The seminar and the conference open to everybody of here to learn what's going on.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda Oxfam u furay shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Tababarkaasi oo lagu qaban doono Maxadka Culuumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe oo ah qayb ka mid ah wasaaradda biyaha. Ugu horrayntii waxaa tababarkani warbixin ka bixiyey madaxa Maxadka Culuumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe, Mustafe Ciise Xuseen.
Siminaarka waxaa noo qabatay oo maalgelisay Oxfam. Oxfam waxay noo keentay consultant-na ay ka soo kaxaysay Kenya oo tababar laxaad leh oo ku saabsan energy-ga la cusboonaysiiyo ama solar-ta oo loo bedelayo electrical ayaanu halkan ku baranaynaa. NGO-yo fara badan oo dalka ka shaqeeya biyahoodu way fadhiyaan. Waxaa kale oo halkan lagu baranayaa sidii laysu waafajin lahaa solar-ka iyo bamka biyaha soo tuura. Labadaasi qofku inuu isla barto, dabadeedna aynu u rogno energy-gan inawaale ee had iyo jeer aynu shidaalka iyo saliidaha iyo filtarada ka sheekayno, inaynu cadceedda natural-ka ee Ilaahay ina siiyey u bedelno, waxna ku baranno, kana faa'iidaysanno muddada 5ta cishe ee uu siminaarku inoo socdo. Sacaadatu wasiir, dadka halkan la isugu keenay waxay ka kooban yihiin Havoyoco, Candlelight, wasaaraddii horumarinta biyaha, Taakulo, dhammaan NGO-yadaasoo inta badan inagala shaqeeya biyaha ayaa la doonayaa iyaga laftoodu in aanay wuxuun qarqabadayne ay ka qayb qaataan sida solar-ka iyo bamka laysugu xidhiidhinayo. Wixii ay garan waayaanna ay isaga soo gudbiyaan wasaaradda.
Geesta kalena mid ka mid a khubaradii bixinaysay tababarkani islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto tamarta cadceedda.
This training in Somaliland, we have a few utilization of solar energy, and the environment here is very
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Solarkan waa phenomena cusub oo ku soo korodhay caalamka, laakiin u ah faa'iido ummadda caalamka ku nool meel kastay joogaan, weliba kuwa hela cadceedda joogtada ah oo aynu ka mid nahay. Cadceeddoo laga faa'iidaystaa waxay 65% hoos u dhigaysaa wax soo saarka qiimaha ku baxa wax soo saarka biyaha, 65%. Markaan hadda wakaaladaha dalka oo dhan maro iyo biyaha soo saara iyo ceelasha, waxaaba laga yaabaa tuulada aada ceel u samayso, ceel dheer u samaysaa, maalintii waxay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin $30 oo naafto ah. 30-kaa dollar waxaa laga yaabaa inaanay tuuladuba heli karin. Sidaa daraaddeed wasaarad ahaan aad baanu hadda uga u jecel lahay ama aanu rabnaa in loo hirgeliyo in wax la yidhahdo hybrid systemka, oo ah inay had iyo jeer isdhinac socdaan solarka iyo matoorku.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, gudaha magaalada Hargeysa.